Ninkii Naasir Ciga ahaay asagaa lugihiisa dhiiqa isku geliyey. Warqaddan aa arkaysaan hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuuba taagan yahaba ninkan idiin muuqdo ee sawirkiisa aa u jeedaan kama shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Caan waa noqon waaye. Ninkii wuxuu sameeyey marka wuxuu yidhi saacaan ku noqotay. Aad buu caanimada u jecel yahay, aad iyo aad ninkaas caanimada u jecel yahay. Wax kasta caanimo u sameynaya, shaqadiisa waa ku waayaya, dignitigiisa waa ku waayaya. Waa dadka caanimada jecel. Ninkii gabdhihii caankaa buu lacag u qaybiyey. Malabo $6,000 buu siiyey. Jacayl feegay la jil.
Waxa uu guursaday 373 gabdhood inta la diiwaan geliyey. 373 gabdhood buu guursaday. Bal adduunyadana aabbaheed was.
Muuqaalkan u duuba. Maalinkaa Muqdisho ka soo baxay, maalinka habeenka ka horreysay aan waxaan isku aragnay meel, meeshaas ma sheegayay. Aniga asaga sir noo tahay. Wallaahi cadiim gooniya oola baxay inaad reer maqlaysaan gooni nin aniga inaad adeerkaa ma ahay, ma is ixtiraamnaa. Waxa ma ii sheegtaa, talooyin ma isiisaa, ma qaata, anaa talo ku siinayaan gooni. In adeer waxaan ku yiri naagahan darajo kuuma ahan. Haddaad gabar shukansanaysana ceeb ma ahan oo gabdhaha.
Tooga uu wato horta ee halka milyan ah wuu soo iibsaday, nin dhallinyaraa buu ka soo iibsaday. Waa nin caannimo aad iyo aad u raadinaya. Deedna wuxuu bilaabay inuu gifti dirdiro.
Hadda ciwaanka hayste magaciisa Nasri Cige. Nasri Cige horta tuug ma ahan, ma dhahayo tuug waaye, tuug ma ahan, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay Nasri ciwaanka wuu gatay iyo ciwaanka ma gadan. Fiiriya hadalkiisa, maxuu dhegeysta. Nasri ciwaanka wuu gatay oo Shamuuri lacag buu qaatay iyo ma gadane, qof kalebaa siiyey Nasri. Laakiin ciwaanka la iskuma haysta inuu yahay kii Shamuurey iyo in kale. Marka Shamuurey, waxaan rabaa inaad caddayso oo noo dhaarato inaadan ciwaanka aadan gadan, walaalkayow. Muudka ka soo bax, muudaan ku saaraye.
Muudka waa ka soo baxa.
Shamuurey, ma Ilaahay baa kugu og ciwaankaaga inaadan gadan, walaalkayow?
Idrisow, Ilaahay subxaan qaadirka ilowgaan ku dhahay, aqwaankan aniga qaabka wax loo iibsado, qaabka wax loo gato ma garanayaan ku dhahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen iyo maalinka idin taaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa barnaamijkeeni 12 saacla ahaa. Fadlan haddee tahay markii ku horeysa nagu soo biiri, like, subscribe channelka saar. 20kii saacadood lasoo dhaafay, saaxiibayaal, waxaa social media haystaa waraaqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Haddaba ninkii Naasir Cige ayaa caawa fadeexad aad iyo aad ballaaran loo geystay, fadeexadaasoo 100% isagu isku soo jiiday. Gabdho Soomaaliyeed oo caana oo walaalihiya ayuu kolba mid ku xaragoon jiray, Malaba iyo Ramlo Qurux. Haddaba saaxiibayaal, arrintii social media aad ayay ugu baahday, ilaa xafiisyadii dowladda Soomaaliya ayay gaadhay. Go-aan ayaa ninkii laga soo saaray, ninkani sharafta dowladda ayuu hoos u dhigaya ayaa layidhi. Saaxiibayaal, warqad shaqa keerina lasoo saaray. Soo kale saaxiibayaal, miidiyaha waxaa caawa soo galay ninkii Shamuuri oo muddo badan ka maqnaa, akoonkiisiina la odhan jiray wuu iibsaday ama isaga eedda la saari jiray, maadaama jaahilnimiyo wax lagaga faa'iidaystay. Haddaba ninkan saaxiibayaal akoonka watana waa akoonkii Shamuuri. Bal xogaha iyo xogii u dambeeyay ayaan kaa dabageyn doonaa, ila daawo saaxiib.
Dee mataqaanaa taasaa heybad kale mogtahay darajadaa haysid iyo miidiyahan sidaa u isticmaalaysa way khaldantaan ku yiri. In adeer gabar ma shukaansanaysaa maanta? Ilaahay nin hanti siiyaa tahay. Gabar allaala gabadhaa keesha family leedahay ka doonay guurso. Iskaga tag miidiyahan iyo gabdhahan aawad wadato ee hadba maalin kugu dheelaayo, hadba maalin ee daraamadii fiyuuska kugu raadsanayo, hadba maalin dhinac mataqaanaa kuu tuurayo. In adeer iskaga baxaan ku iriyo. Haddaad gabar guursanayso, in adeer macaan si la yaqaano ee sida gabdhaha loo doonto u doono, gabdhahan ha ku dheelin. In adeer wuxuu yidhi waa haye. Aniga daraamada markay socotay kama hadlaynin, wallahi alcadiim baa daraamada intaa socotay hal mar kama hadal, hal mar ma soo hadal qaad, dadkana way ogyihiin, waa iskaga aamusay. Maantii shalay wixii aan kaga digayay maanta ma dhex taagan yahay Naasir oo darajadii xilkiisa ma ku waayey oo dowladda qaybtuu ka tirsanaa weli mataqana xafiiska ra'iisul wasaaraha ma dhahayn ninkaan annaga inagama tirsano, ma inkireen. Ma inkiri karaan. Waxaan Xamse no Xamse oo tira mataqaanaa iyo kuwa
War heedhe, ninka waa la basaasay horta, ninka waa
waxaan soo qoraa gabadhaan soo qabto. Waxaan waa been. Horta xafiiskuu ka tirsanaa, shaqaduu ka tirsanaa, wuu ku qoran yahay.
Cid walbana way ogta taas, anina waa ogahay. Qof walba oo xil dowladeed ahaayna waa la weydiin karaa.
Qof walbaa Og taa, qof walbaa og inuu la taliyaha madaxweynaha ahaa iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Wuu ka tirsan yahay. Laakiin waxaa qaldan waxaa qaldan Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa qaldan nin shalay darajo ku qornaa oo xafiiska ka tirsanaa oo la taliya ku qornaa inay dhahaan weligiis xafiis dowladeedna kama shaqeynin. Taas horta
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Horta ra'iisul wasaaruhu, horta fiiri.
Gabadhan yar soo qortana way qaldan tahay.
War horta ra'iisul wasaaruhu arrintan horta kama dambeeyo.
Kuwane lacag buu leeyahay. Xamza ninkan kama seeray, Xamza saara Xamse dhaqan dhilay ma hore, waa nin kaaweynay wadaadkaaye, culimmada Soomaaliya ugu waaweyn wakaasaa fadhigooda ugu tegaya Falastiin si loo kita u difaacayay. Marka kuwane ninkan lacag buu leeyahay iyo halkaasu ka dhacay. Walaashaa ama hooyadaa ama xaaskaaga ama kuwa kula qaraabada, kula qabiilka ka iibi. Maanta waa bilaa camal, wax shaqaa waaye male. Oo xukuumaddana waa caddaysay inuusan ninkaasi magacooda uusan cid dambe ku dhibaataynin. Mulaaxa fariin u diraya, kaasaa qashinka gurta tiktokarada iyo iisheeg intaa gabar diyaarad la sii saaray iyo ilaahu rabbi raxmaan aanbeerka u dhiman balaayo kale oo lala tunta iyo ninkaasaa caan ku ah. Kadeg baa leeyahay Garowe. Anaa ka guurin goor hore Garowe, goof waa igu yaal ka dhabeeyo. Garowe tag, madaxtooyada tag, Boosaaso tag, Gaalkacyo tag, tolkaa u tag. Halkaa waxaa gadgadaysa gadka ama bilibiligaa gad ama baalkii gad, Xamar isaga bax baan ku leeyahay niyo.
Ninka libaaxyo loo baahan yahay in la siiyo deynaa lagu leeyahay baa la yiri, oo DJ Kalsooni baa ku leh. DJ Kalsoonina marka waxaa deyn ma ahayne ciwaanka uu iga gatay buu yiri. Ciwaanka uu Shamuurey gatay uu micnaha uu yiri waa sax, ciwaanka waa aan gatay, ma ahan midka halka milyana, waa midkii ka dambeeyey halka milyan. Markii laga dhacay mid ka dambeeya buu furtay. Ciwaanka ka dambeeyey markuu Shamuurey furtay ciwaankii, marka waxaa informationkii iyo baasaboorkii iyo wixii oo dhan geliyey DJ Kalsooni. Calaa kulli xaal ciwaanka DJ Kalsooni baa hadda haya. Shamuureyna wuu aqbalay ciwaanka DJ Kalsoonina uu ka gatay, laakiin midka halka milyana Shamuurey isaga wuxuu ii sheegay inuusan gadan, laakiin laga xaday, waa la dhacay. Xamar baan wacay, meelo badan aan wacay, dhalinyaro badanoo waxaan wacay dhowr jeer ciwaano inaan u iibiyo rabeen, qaar yiri xitaa lacagaan ku siinana ciwaan Jarmala noo soo samee. Calaa kulli xaal waxaan soo ogaaday ciwaankani inuu yahay ciwaankii Shamuurey. Dhalinyaradii kalena markay igu raaceen aan xiriirka la sameeyey, laakiin waxaa laigu yiri: "Niyahow Idrisow, ha degdegin, nin weyna Alla kaa dhigay, ninkan tuug ma ahan." Horta hadalkayga fahmaya, hadalkayga fahma. Ninkan hadda ciwaanka haysta magaciisa Nasri Cige. Nasri Cige horta tuug ma ahan, ma dhahayo tuug waayo, tuug ma ahan, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay Nasri ciwaanka wuu gatay iyo ciwaanka ma gadan. Fiiriya hadalkiisa, maxuu dhegeysta. Nasri ciwaanka wuu gatay oo Shamuurey lacag buu qaatay iyo ma gadane qof kalebaa siiyey Nasri, laakiin ciwaanka la iskuma haysta inuu yahay kii Shamuurey iyo in kale. Marka Shamuurey waxaan rabaa inaad caddayso oo noo dhaarato inaadan ciwaanka aadan gadan, walaalkayow. Muudka ka soo bax, muudaan ku saaraye.
Muudka waa ka soo baxa.
Shamuurey, ma Ilaahay baa kugu og ciwaankaaga inaadan gadan, walaalkayow?
Idrisow, Ilaahay subxaan qaadirka ilowgaan ku dhahay, aqwaankan aniga qaabka wax loo iibsado, qaabka wax loo gato ma garanayaan ku dhahay.
Haye.
Akoonkan waxaa ii hayay yar saaxiibkayga aniga ceesho milax aan ahayn oo marna cunugayga aan ka dhigtay ayaa ii hayay.
Kow.
Wuxuu igula xiriiriyey walaashiisa.
Haye.
DJ Mustafe.
Haye.
Iyo Toto iyo anigoo noo kacsanaa, afarteenoo noo kacsanaa.
Si fiican.
Yarkaasaa ii haayey akoonkayga, asaa ii haayey akoonkayga. Nimankaan ninkaan meeshuu ka gaaray haddii la gatana aniga kolley ma gadan, qaabka wax loo iibsanayo ma kasaayo.
Haye.
Ninkaan inay wiilkana waa ii joogaabo, wiilka 114 wuxuu igu dhaartay akoonkayga inuuna iibsanin.
Haye.
Wuu joogaa.
Haye.
Mar walba ila soo xiriira. Cawada haddaa waa ballamiyey, waxaan yidhi lacalla haddii la iska qabsado inaan ku arka rabaa.
Haye.
Diyaaraa ku ahay dhaa, baasweerada wixii dhan banaa hayo dhaa markii horeba.
Wuu joogaa Nairobi uu joogaa, wuu isoo wacay, waa wacdaa mar walbaas wacdaa. Akoonkan ma iibsana ninkan, qaabka uu ku gaaray iyo meesha uu ka helay in la wareysaa la rabaa.
Okay, Shamuurey, adiga miyaan ku weydiinayaa?
Ii soo daa.
Nairobi markii aad ka imaanaysay, hadalkayga si fiican u dhegeysayaa, Nairobi markii aad ka imaanaysay, ma maqashay, Shamuurey?
Waa maqlaa, Nairobi markaa ka imaanaysay.
Nairobi markii aad ka imaanaysay, ciwaankaaga ma haysatay mise waa lagu hayay?
Maya, Nairobi markaan ka imaanaya cawaankayga hawadoo ka baxayba.
Hawaduu ka baxay.
Aa, Nairobi markaan
Marka ciwaankaaga xilliga lagaa qaatay wuxuu ahaa xilligaad Nairobi joogtay?
Aa.
Soo maaha?
Aa.
Waayahay, wax dhaqaale xumo ah oo xilligaa ku haystay ma jirtaa Nairobi intaad joogtay?
Maya.
Maxaa yeelay dadku waxay arkeen adigoo jawi degan ku jira, suud guduudan wata, adigoo wejiga mask lagu samaynayo, face mask, adigoo jawi degan kaala iska arag ah, advertisement samaynaya. Marka ma Ilaahay baa kula og inaadan ciwaankaa iibsan, walaalkayo, si ay dadku u qancaan?
Idrisow, 14 caruuro aabboodan ah Ilaahay iga dhigay, yaraannima Ilaahay wax igu siiyey. Wallaahi ma iibsan inaan ku dhahay, oo bilaahi tallaahi ma iibsan inaan ku dhahay. Guri buuxaan ku jiraan ku dhahay. Nairobi markaan joogay suudkaas iyo dhadhalaalkaas iga arkaysay, akoonkaas 1 millionka laygu qadarinayay, meel walba xibinaan ka cunaayay, meel walba waa layga soo dhaweynayay. Cad iyo caanaa cunaayay. Akoonkayga 1 million markuu hawada ka baxay, qoftii meeshana geysay ankee haddaa wejigay noo bedelatay akoonkayga markuu hawada ka baxay.
Qofta ayaa waay? Soomaali baa?
Qof ganacsataa meesha degan waay, magaceeda inaan sheega ma rabeen.
Waa Soomaali.
Oo Soomaali ah.
Qoftaa wejiga say u bedelatay? Waxbay ku haysay?
Waxba nooma haynin. Qofkii walaaltinimo kuu soo dhaweeyey, meel guri ku kureeyey oo raashin ku siiyey oo adiga soo dhaweystay oo meesha inaa u maato, inaa shaqaa u qabato, art shaqadeedana ay dhaweyn, howl badan oo iska daba wareeg ah meesha ka jirtay. Marka waxaa la yidhi aniga waxayga akoonkayna waa dhumay, maadaama aan soo lugo'ay waxaygana way dhumeen, aniga meeshaan ima celinaysaa ir dib aan iskaga laabanaa, waddankayga u laabanaa. Ee waxaad noo awoodi karta nasiib. Waxbadii ma siina ay tiri. Alloora qofku waxaa yidhi marka akoonka 1 million kale loo baahnaay, adi laguma baahna inaad tahay.
Waxaa loo baahnaa waa ciwaanka halka milyan, sababtoo ah markii allaalay markii aad tiri ciwaankii waa eber uga noqday, waxaa lagu yidhi khalaas baa taa adiga marka.
Ah, waayo anigoo xogoo yar stress inaan qaadi rabo ah, DJ Mustafa wuxuu dhahay niyow akoon waxba ma taree, dad badana oo TikTok kaaga soo horreeya saas waddada looga leexiye, akoon baan kuu soo samaynayaa ee isku mashquuliya u dhahay, followdaada dadkaan hal halay kiciya dheh.
Okay, ciwaanka qofka aad uga shakisan tahay inuu iibsaday waa qofkee marka, afartaa qofood?
Wallaahi afarta qofood qof hebel waa haddaan ku dhahay, Ilaahay subxaan qaadirka ila guri buuxaan ku joogaa, anigana waa dambaawayaa, laakiin Ilaahay subxaan qaadirka ayakaan aaminay, Ilaahan aaminay. Aqoon ma haynin aan wax ku adadgaraysto, sawirada qaabka loo dhigayo ma kaseenin, qaabka wax loo suubinayo ma kaseenin. Qofkii la wacay ayakaa ii wax dhihi jiray, qofka nambarka oo save garaysan ii soo bixin dhihi jiray. Yarkaasaan aaminay. Yarkana akoonkaaga aniga kaama dhicin, akoonka waa baana la saartay uu dhahay, baana la saartay. Markuu yidhi waaya, waa qancay. DJ Mustafa wacay, wuxuu yidhi waa raadinaynaa, waa dabagelaynaa uu dhahay. Mar walba one week, one week lay sida laydhahay, one week lay laydhahay, one week wuxuu dhalay sanad kale u dhalay. Marka walaalkaygayo jiid aan ku jiida waa gacno daalis.
Si fiican.
Kii labaada ii kacay. Akoonka labaad maadaama uu ii kacay, asigana wuxuu dhahay niyow kan waxaa ku xiran uu dhahay beebelkayga ku xiran, waa tii adiga iga baryaysa lacagta oo
Waa xasuustaaba, waa tii habeenkii aan dhammayn hawsha.
Ilaa hadda xaggiisa uu jiraa.
Waan ogahay.
Kanna marka hadduu waayo walaalkayga meeshuu ka gaaray iyo qofka ka iibsaday ayaan rabnaa marka inuu noo sheego.
Marka ninkani isagaan jawaab ka sugaynaa. Marka waxaa qasab ah ninkan inuu ka jawaabo ciwaankani meeshuu ka keenay. Haddii kale uu shamsaan ku qaadaynaa. Annaga tiim waxaan nahay cadaalada.
Haddii lay dhaho Shamuurey baa naga iibsaday, markaas waa qanacsana. Qaabka wax loo iibsado kasaa, laakiin waa qanacsana.
Horta ninkan mid ma samaynaya, Shamuureyo.
Soo daa.
Intuu meel soo fadhiista ma dhahayo ciwaanka waa iibsaday. Maxaa yeele waxay kamid tahay waxyaabaha ciwaanka loogaga xiri karo ama lagu dacweyn karo.
Ninkaa mar walba wuxuu ku adkaysanayaa ciwaanka inuu isaga iska leeyahay, laakiin Soomaali o dhan way caddahayo. Dadka la yidhaahdo comment kudhiiglayaasha TikTok annaga waa noogaga soo horreeyeen, ma fahantin? Qof kastoo comment kudhiiglaha wuxuu leeyahay, war walaalow, ninkani 1,300,000 goormuu galay, goormuu gaaray ninkan?
Cunug oo
Macnaha xaguu ka keenay 1,300,000? Dadkii isweydiinaya.
Wiil ugu qoran tahay sirdoonka, wiilay ugu qoran tahay oo South Africa jooga. Wuxuu dhahay ciwaankaaga wuu shaqaynayaa u dhahay, ciwaankaaga wuu shaqeeyaa u dhahay.
Francis Idris. Yeah. Yes, I told them someone is on the way. Shamure, ku soco.
Wiil South Africa joogaa marka wuxuu dhahay akoonkaaga wuu shaqaynayaa u dhahay. Marka DJ Mustafa akoonka ku hay migula xiriiri kartaa u dhahay. Haa nahay, DJ Mustafa ku xiriirinaa dhahay. Marka DJ Mustafa wuxuu dhahay aniga waxaan aniga keeni waayo ninkaas ma keenaye, iska dhaaf, yay ku wareerin u dhahay. Waaba ka gaabsadayba. Hadduu soo bax waa kaayaan, hadduu soo bixi waayna kanaas kasii wadanaa dhahay. Midku asiga ii sameeyey ahayd kiina si u haystay hawadaa laga baxshay kanaa samaysa. Marka waataan daraad ku dhahay Idrisow, caanan qadaynin baan ahay, caan liita baan ahay, waa midaan ku dhahayaan ahayd.
Wuxuu guursaday 373 gabdhood inta la diiwaan geliyey. 373 gabdhood buu guursaday. Bal adduunyadana aabbaheed wasta eega intii uu jooga Xamar. 373 gabdhood ayuu guursaday. Ma aha 70, 77 maaha iyo waxaa laii sheegay 373 gabdhood ayuu guursaday. Markii la dabagalay ninkaa Naasir Ciga leeyahay Australia ee ama gaalgalada u dhashay ama Nuux Maxamuudka, markii la dabagalay wuxuu sameeyey bishii oo ugu yaraa, bishii uu ugu yaraa wuxuu guursaday 20 gabdhood oo qudbasiro ah. Waa bishii ugu yaraa, waa bishii ugu yaray 20 gabdhood oo guursaday. Wuxuu wataa kaar la taliyaha madaxweynaha inuu yahay Xasan. Markii dambe waa la baaciyey, xafiiska waa laga eriyey la ii sheegay. Marka ninkii giri deganay ee baldaysar la lahaa kanaa wataa, kanaa ka daba dhawaada, kanaa naga bareejiyey. Waxaa is weydiiyey marka Naasir Cige, micnaha inuu Naasir Cige uu caawa hanaa guursado oo marka uu guursado habeenka la seexdo oo furo, oo habeenka dambe mid kala guursado oo furo, oo saa sameeyo, oo saa sameeyo, naagaha saas ka dhigo. Micnaha ujeeddada uu ka lahaa fahmi waaye inuu intaasoo 373 gabdhood inuu guur oo wada qudbasanaysto. Ma cuduru faafinayaa? Muxuu samaynayaa sideedii? Naagihii is diiwaan geliyey ee hay'adaha isku soo diiwaan geliyey intaasay kor dhaafayaanba. Ninkaani marka, ninkaan muxuu faafinayaa isleedihiin? Ma xumaan buu qabay oo dumarka Soomaalida xumaan u qabaa oo arrin dumarka Soomaalida ku saabsanaa jirto dhibaato haysatay? Ninkaani muxuu Naasir Cige maxaa ku qasbaayay inuu waxaanoo dumara uu wada waxeeyo, uusan hal naagna meherkooda ay wada sheegtaan? Maxkamadda safka ku jira, maxkamadda dhan baa saf soo gashay, gabdhihii baa saf ku jira maxkamadda. Kiisiga dhammaanaya ma haddaan lugta la galo, kiisiga dhammaanaya ma waxay noqonaysaa sheekada adduunka oo dhan saamaysan noqonaya. Marka toobigaas yaan markaan eeji ka soo jeesto bilaabayaa, bal toobigiisa ayaa hal sana iga dhammaanaynba, hal sano iga dhammaan ba.
Waxaan waa ciyaarahayga, balse dadku ima fahmayaan. Balaba waxay tiri jacaylkayga halay daayo, taajirkii bay la wareegtay. Adeer waa soo ceshtay bay tiri, baska dambe hala fuulo. Hay Ramla, taajirkii waa ku daayey.
Yarjicila aslihii. Waxaan rabaa inaan idhahda Cabdidaahi Dufle, hoo qaado, dhar baan ku xijaab baan ku xidha, waad isoo cayda, ilmahayga aflagadeys, waxaan ku cafiye male. Halkaas adii fadhidi, see dareemaysaa? Yaa yiri jacaylku qabiil buu leeyahay? Adeer, naagtii iskeentaba waa ka hadlayaa, ninkii iskeenaba waa ka hadlaya, xanta waa soo wadaa. Hadda jugtuyay ku dhacday. Aaway kuwii lahaa "Saynabey, maxaad uga hadashay?" Maxaan uga hadli waayey? Shalay tooyada haysatay jacaylka waa laga qaaday, Ramlaa ka qaaday. Iminka yar jacayla aslihii ninkii bay soo qaadatay, kursigii horay kortay, Ramle xagga dambaa lagu tuura. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Ma qosli karo, wallahi inaan qosli karin. Waan iska ogaa waxaan inay dhacayaan, sababtoo ah Duuflow, Zuug iyo Liis iyo wariyihii xanta oo dhex fadhiya oo marba mid isha ku eegaya dhex oroda. Saad gambo xidhatay, gambo gambaad xidhatay. Jacaylku ma qabiil buu leeyahay? Love, there is no qabiil. Awa kuwii niikinayay ee lahaa "Seynabay, aniga farxad, aniga waxaa waa ku qoslaa, aniga waxaa waa ku qoslaa," saa ma taqaaniin. Iminka way ii fadhidaa xantu, waa ii fadhidaa. Ya taajir ma tagtay? Taajiro, anigu kollay waa ku maagay. Haddaan marka hore weji kaa diyaarsan lahaa, dadkii wejiga kaa diyaarsanaya igu daray suhuur iyo waxbaa ku dhacay iyo hudaamuun iyo balaa ku fadhiisatay. Anigu taajirkii waaba sabaaxadeeyey. Taajir dhako dhakadaa dhalaalaysa, lacagaan laysiin baa yiri wuu isiiye, lacag uusan isiin baa la yiri wuu siiye. War anigu xataa ka macaashaa yaa wariyaha warfaafinta ha laga dambeeyo, waxa sheego been ma noqdaan. Iminka taajirkii waa malabaa ku fadhiisatay. Yar jicile aslihii asalkiisi meeshuu ka yimi ku noqonaya, gadaal gadaal baa loo noqonaya, horaa loo socon jiray.